Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Aynu guda galnay. Agaasimaha waaxda mukhaabaraadka Africom ayaa walaac badan waxa uu ka muujiyey awoodda Al-Shabaab xilli Maraykanku uu ku dhiiranayo kordhinta weerarada ka dhanka maleeshiyaadka ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Bereg ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay awoodoodu ka sarreyso Alqaacidada Soomaaliya iyo Boko Haram marka loo eego dhanka cabsigelinta, midaasi oo noqon karta caqabada hor istaaga danaha reer galbeedka ee gobolka. Waxauna carabka ku adkeeyey in Al-Shabaab ay tahay kooxda ugu halista badan qaaradda Afrika, maadaama ay beegsi gaara ku hayaan saraakiisha iyo weliba masaalixdooda. Waxaynu hubinay in ay jiraan ku talagal ah in la qaado weeraro ka dhan ah Maraykanka. Waxa aynu daawanaynay iyadoo arrintaasi ay dhacayso bilooyinkii dambe, ayuu yidhi. Waxayna intaasi ku daray in Boko Haram iyo Alqaacida waa koox ka halis badan Al-Shabaab ayaa mudan in laga walaaco, xilli been abuurkooda uu soo xasuusanayo weeraradii daarihii mataanaha ahaa ee dalka Maraykanka. Walaacan ayaa imaanaya xilli dhowaan Al-Shabaab weeraro iyo qaraxyo ay markaasi ku dhaceen askar Amerikaana, kaasi oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Janaay Cadala. Inkastoo taliska Africom uu sheegay inay jiraan dhaawacyo halis ku ah markaasi askartooda naftood hurayaasha ah weeraradaasi kasoo gaareen, waxauna sheegay in isbitaal halkaasi ku yaala lagu dabiibayey dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay, gaar ahaan ciidanka. War-saxaafadeedka xilliga ay soo saartay ay ku xustay in duqeymaha aargudasho ah oo ay qaaday Maraykanku uu ku dhashay in dagaalka Al-Shabaab amaba dagaalyahano halkaasi looga dilo. Dowladda Maraykanka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey sare u qaadaysay weerarada ay ku tilmaameysanayso saraakiisha dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoona dhowaan qorsheynaysa in weeraro ka dhana kooxdaasi ay ka fuliso deegaanada baadiyaha ah ee Laamu, Gaariso iyo weliba meelo badan oo ka mid a dalka Kenya. Wata waxaa inoo soo socda warar ka mid Axmed Madoobe waxa uu si layaab leh uga hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay. Dhinaca kaleeto waxaynu eegeynaa dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka oo laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa ku dhowaad waxa uu socday nus saac, waxa uuna ka dhacay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb oo qiyaastii 7 kilomitir u jira gudaha caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalka ayaa dhex maray dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee nabadgelinta halkaasi u jida, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee gacanta ku haya ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey aynu helena waxay sheegayaan in dib ay u laabteen dagaalyahanadii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday ciidamada ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee halkaasi ay ku sugnaayeen AMISOM. Sanadka 2012-kii ayaa ugu dambeyn Al-Shabaab in ay weerar toosa ku qaadaan Dhuusamareeb, balse xalay ayay aada ugu dhowaadeen in weeraro ay qaadaan, kuwaasi oo qaarkood ay qaadeen. Waxaana lasoo sheegay in garoonka diyaaradaha halkaasi fariisimo ay ku lahaayeen ciidanka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Africom. Waagaag akhyaarta hawada nagala socotay, qeybihii dambe ee barnaamijka amaba gabagabadii warbixinada ayaynu kusii dhownahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo soo xulay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu madaxweynuhu alle uga bariyey ra-iisul wasaaraha cusub in uu la garab galo shaqada culus ee hortaalla xilligani kala guurka oo dalka ay tahay in ay ka dhacdo doorasho ku qabsoonta wakhtigeeda. Waxaynu soo dhoweyneynaa magacaabista ra-iisul wasaaraha koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana loogu baryayaa in ra-iisul wasaaraha cusub uu la garab galo shaqada culus ee hortaalla, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayuu madaxweynuhu ugu baaqay in ay ka gacan siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub shaqada adag oo hortaalla si looga dhabeeyo markaasi himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee dhinacyada kala duwan, islamarkaasina shaqadiisa uga soo dhalaalo si wanaagsan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayuu markaasi waxa uu ugu baaqayaa in ay markaas arrintaas kaga qayb qaataan. Madaxweynaha ayaa xalay ra-iisul wasaaraha cusub u magacaabay Maxamed Roble, kaasi oo horey looga arag saaxadda amaba xitaa saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Magacaabista Roble waxa ay timid saacado yar un kadib markii warmurtiyeed arrimaha doorashooyinka, kaasi oo geedi socodka doorashada ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha la magacaabay ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Hobyo ee Galmudug sanadkii 1963-dii. Waxa uu leeyahay dhalasho Swedish ah iyo weliba shan caruur ah. Waxa uuna wax ku bartay Jaamacadda Ummadda iyo weliba Royal Institute of Technology ee Jaamacadda Birmingham ee dalka Ingiriiska. Waa injineer jidadka iyo horumarinta wadooyinka. Maxamed Roble ayaa horey waxa uu la shaqeynayay hay-adda shaqaalaha adduunka. Waxaa kaloo UN kala shaqeynayay mashaariic badan oo dalka laga hirgeliyey, sida Baydhabo oo ah Koonfur Galbeed, bartamaha Soomaaliya, Somaliland, meelo lacago badan ay ku bixiyeen UN-ka iyo weliba beesha caalamka. Waata gabagabadii waxaynu soo gaarnay warbixinadeena. Waxaynu eegeynaa iyana wararka ka imaanaya magaalada Jowhare. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu dilay wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee Hirshabeelle, kaasi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Kooxo hubeysan ayaa magaalada ku dhex toogta, Allah u naxariistay, xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo ah wasiiru dowlihii xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marxuumka la dilayay ama xilligii la dilayay waxa uu kasoo baxay masjid uu ku tukaday salaadii cishaha oo ku yaala bartamaha magaalada Jowhar. Dableyda geysatay dilka ayaa goobta isaga baxay, waxaana inta badan xaafadaha magaalada ka bilowda howlgalla ay sameynayaan ciidamada booliiska Hirshabeelle ee ka howlgala magaalada Jowhar. Howlgalkani ayaa lagu baacsanayay kooxda geysatay dilka xildhibaanka, welina ma jirto cid ilaa iyo iminka usoo qabatay Hirshabeelle arrintaasi. 17-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Agost xilligan oo kale ayaa magaalada Jowhar waxaa lagu dilay wasiirkii beeraha Hirshabeelle Cabduqaadir Abukar Maxamed Karaani, oo sidoo kale ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Allah u naxariistay Karaani oo dilkiisu ay kasoo wareegatay muddo 30 cisho ah ayaa la toogtay xilli sidoo kale uu kasoo baxay salaadii cishaha masjid ku yaala bartamaha magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Welina ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dowladda amaba ku aadan cidda usoo qabteen saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama beegsi lagu hayay inta badan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo kusoo badanaya gudaha magaalada Jowhar oo ah xarunta amaba fadhiisinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa tahay, intaas ayaan warbixinadii kusoo koobaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.